Markii aad aragtaan guri uu horyaalo gaarigan ku buufsan astaamaha cilaajka Daarutooba, durbadiiba waxaad moodaan in halkan Sheekha Daarutooba uu joogo qur'aansaar lagu soo baabi'inayo sixirada la geliyo guryaha. Hase yeeshee arrinku sidaasi waa uu ka duwan yahay maanta, wuxuuna sheekha halkan u soo gaaray isagoo ku socda magaca hay-adda kheyriga Dawla Foundation, caawinaada hooyo horey loogu dabeeyey xarunta cilaajka Daarutooba, xilligaasi ka horna jiniyaasha dhib ku hayeen, balse ku caafimaaday tufta sheekha. Wuxuuna maanta guddoonsiiyey lacag gaaraysa 500 oo doolarka Mareykanka ahi si ay kaalmaantii uga dhigato, maadaama ay tahay hooyo danyar ahi, caruur badanna ay u joogaan.
1, 2, 3, 4, 5 ugey.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, maamulaha xarunta cilaajka Daarutooba ahna aasaasaha hay-adda Daawle Foundation, ayaa ka faaloonaya qisada maamadan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. In badan oo muslimiinta ka mid ah ee dhibaataysnaa inuu Ilahi subxana wa tacaala sabab nooga dhigo, mahadda Ilahay baa iskale. Haddii maaragtay ay dadka ogaan jireen gaarigaygo maaragtay socda kuna socda guryaha muslimiinta ee sixirka ku jira, xaqiiqatan jadwalka iyo qorshihii maanta uu ka bedelan yahay. Maanta waxaa maaragtay sidii cilaajkii Daarutooba kale u wareegaya mataantii oo maaragtay cilaajkii Daarutooba ay ahayd muasasatu Dawla Alkhayriya ama Dawla Foundation. Xaqiiqatan hadda guriga aan joogno waa guri ku yaala Tareedisha. Gabar hooyo muslimadda ee xanuunsanaysay, maaragtay aadna u dhibaataysaneed, gacanna ka jabnayd, in maaragtay ay soo gaarsiiso muasasatu Dawla Alkhayriya ama Dawla Foundation ee ku lamaanan xarunta cilaajka Daarutawba lacag gaaraysa $500. Waxaan leenahay marka cid allaale ciddii lacagahaasi halkaan soo gaartay wax ku darsata, ayagana Ilahi subxaana watacaala sadaqadooda ka abaalmariyo. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. Isu kaalmaysta baa Ilaah yidhi samaha iyo wanaaga iyo alla kacabsiga isu kaalmaysta, walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan, xumaha iyo dembiga ha isu kaalmaysan baa Ilaah yidhi. Marka hadafkeenii wuu ka bedelan yahay maanta guryihii sixirka laga soo saaray insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo sadaqada aad soo dhiibateen, xilkii iyo ammaanadii aad noo dhiibateenna waan wareejinay insha Allahu tacaala. Waa maalintii sagaalaad ee yowma Carafa ee dadkii muslimiintana ay xajka jooga Carafa taagnaayeen, annagana xaqiiqatan soomannahay. Ammaanadii aad noo dhiibateen waxaan ku wareejinay Maama Faaduma insha Allahu tacaala. Xilli fiican iyo waqti fiican oo munaasabana waan wareejinay insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii hooyada ayaa u duceysay Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle oo ay ku tilmaantay sheekh naxariis badan, isla markaana si lama filaan ah usoo gaarsiiyey lacag ay aada ugu baahneed.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaa salaama anigoo Faadama Sheekh Cabdulaahi ini gurigeyga soo booqdo. Maasha Allah, waa ka faraxsanahay. Sheeg dadka oo caalamka joogan waxaa u sheega ani oo beriga oo aan rafa la sooman yahay, ani gurigeyga liiga soo booqday oo haddii lisoo guddoonsiiyey. Maasha Allah, kheyr Allaha siiyo. Waa ka faraxsanahay aniga oo cilaajka oo adiga 6 bilood joogay oo bukaan ahaayay oo cudur fara badan iga daaweeyey oo gurigeyga markii labaad oo hadda imaanay. Maasha Allah, wallaahi waa ka faraxsanahay. Kheyr Allaha siiyo, odowkan Allah ka qabto. Ulmaaudiinka Soomaaliyeedna waxaa u sheegaa sida Sheekh Cabdulaahi oo u dadaalaya inay u dadaalaan oo shacabkooda iyo masaakiinta inay soo booqdaan insha Allah, oo ku buraarujinaya insha Allah kheyr badan.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal kale lamida kulmi doono, nabaadiino.